Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaan idinka raaligelinayaa sidaan usoo daahay, laakiin ugu dambeyntii xal ayaan helay, alxamdulilah. Waxaana sii wadan doonaa sheekooyinkeenii. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, kusoo dhawow. Haddii aad hore u joogtidna, mahadsanid, like-ta nagu dhiirigeliya markasta insha Allah. Maantana sheekadeena waa sheeko cabsi eh, sida hore oo kaleeto waan isla wada akhrin doonaa. Soo dhawaada.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال.
Qisadana waxay ku bilaabanaysaa: waxaan kusoo koray wadanka Filibino, waxaana ahaa mid cayaar badan oo geedaha ayaan jeclaa in aan koro markasta. Markastana banaanka ayaan jeclaa in aan ku ciyaaro, ilaa maalin ay igu dhacday qiso cabsi badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan kasoo kacay hurdada. Inta aanan kicin, waxaan dariishada ka arkay geed aad u qurux badan oo mirihiisana diyaar u yihiin in la cuno. Ayaan toos u soo aaday, kadibna waxaa soo xasuustay in naloo diiday jiray geedkan agagaarkiisa, laakiin si kasta ahaataba waan madax adeegay. Markaa baan koray geedkii si aan miraha u cuno. Geedka laantiisana ayaan ku fadhiistay, kadibna waxaan soo qabsaday mirihii oo aan fiiqday. Laakiin markii aan cuni rabay ayaa daaqad horteeda ah ku arkay wax qariib ah oo aan garan waayey. Waxaa iska sii watay cunidda miraha, laakiin markaan aad ayay iigu muuqataa waxa taagan daaqadda oo aan sheegi karaa waxa ay yihiin. Waa laba wax oo u eg diidiinka oo kale, laakiin waxay u taagan yihiin sida dadka oo kale, ayna u weyn yihiin. Indhahooduna waa guduudan yihiin, afkoodana waxaad moodaa in maqas lagu jeexay oo kale. Aad ayaan u cabsaday oon ka dhacay geedka. Jug xun ayaa i gaartay, laakiin kabahayga xataa waan ka cararay. Kadibna qolkayga ayaan galay. Uma aanan sheegin waalidkayga, sababtoo ah waxaa ka baqay in ay aamini waayaan ama ka daranba inay iska iloowaan oo waxba ay kasoo qaadin. Hadda waxaa kasoo wareegatay sanad, welina waxaan u maleynayaa inaan aniga iska sawirtay waxaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayeeyo ayaa iiga sheekaysay guri noo dhow ayaa jira oo aan la gelin. Markaas ayaan weydiiyey sababta, jawaabteedana waxay ahayd mid aad iiga cabsiisay oo cabsi fara badan igu abuurtay. Waxayna tiri, laba qof ayaa isku dishay gurigaas dhexdiisa. Maskaxdeedana waxay arki kartaa oo keliya diidiimadii u ekaa dadka oo iigu soo eegayay daaqadda oo cabsi fara badan igelisay. Hadda waxaa ii caddaatay in aysan wixii arki jiray riyo aysan ahayn, ay yihiin wax aan si dhab ah u arkay. Ayeeyo wejigayga cabsi aad u fara badan ayay ka dareentay, laakiin aniga ayaan ku dhahay waa wax iska caadiya. Xoogaa waxaan ka naxay qisadaas, sidaas ayaan ku dhameeyey, mana aysan fahansaneyn sababta saxda ah oo aan wejigayga isku bedelay, cabsida aadka faraha badanna iiga muuqatay. Ilaa hadeertaana markii aan soo xasuusto aad ayaan u cabsadaa, si kasta waan u weynahay.